Maraakiibta ilaalada xeebaha Giriiga ayaa baadigoob ugu jira ugu yaraan lix muhaajiriin ah oo lagu layahay jasiiradda Leros, sida ay sheegeen saraakiisha xeebaha dalkaasi, oo sidoo kale baaraya shil kale oo la rumaysan yahay in uu kaas ka dambeeyey. Booliiska dekedda xeebta Leros ayaa helay 49 tahriibayaal oo Afrikaan aha, iyada oo sidoo kale doontii ay wateen ee macbalka ahayd laga helay badda dhexdeeda, sida uu AFP u sheegay afhayeen u hadlay ilaalada xeebaha dalkaasi. Dadka la badbaadiyey oo u badan Sierra Leone, Soomaali iyo Ugandes ayaa saraakiisha u sheegay in 55 qof ay la socdeen doonta. War ka soo baxay ilaalada xeebaha ayaa lagu sheegay in la bilaabay howlgal samata bixin ahaa. Waxay howlgalka labaad ka bilaabeen Blois, oo ah meel ka baxsan xeebta Koonfur Galbeed ee Giriiga, kadib markii laba markab oo ganacsi ah ay u gurmadeen 85 tahriibayaal ah oo la socday doon macbal ah oo dhibaato la soo deristay. Maraakiibta ilaalada xeebaha ayaa bilaabay inay raadiyaan cid kasta oo laga yaabo in weli biyaha ku jirto, sida lagu sheegay bayaanka. Dadka la badbaadiyey ayaa la geeyey Kalamata oo ah dekedda ugu dhow halkaasi. Dhibaatada tahriibayaasha ayaa waayadan aad u soo badanaya, iyaga oo meelaha ugu badan ee aadka looga gudbiya ay tahay dalka Giriiga. Sidoo kale dhallinyarta ayaa ugu badan dadka inta badan tahriiba ee dhibaatooyinka iyo carqaladaha la kulma, iyagoo mar kasta dhibaato laga soo sheego ama doon ay la guddoonto ama meelahaasi lagu qabsado.